Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay mas'uuliyiin isugu jira agaasimayaasha xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka qayb qaata dheelitirnaanta howlaha hortabinta leh ee dowladda Soomaaliya. Mas'uuliyiintan uu maanta magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah Farxaan Maxamed Jimcaale oo loo magacaabay afhayeenka ahna agaasimaha warbaahinta iyo xafiiska iyo xiriirka bulshada. 2, Cabdulaahi Shariif Cabdi oo loo magacaabay agaasimaha maamuuska xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyo sidoo kale Xaashi Maxamed Cali oo loo magacaabay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magacaabay la taliyayaal sarsare oo ka qayb qaata dheelitirnaanta howlaha hortabinta leh ee dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo Cali Cabdi Awaare oo loo magacaabay la taliyaha arrimaha dib u heshiisiinta, iyo sidoo kale Kamaal Guutaale oo loo magacaabay la taliyaha amniga. Dr Axmed Nuur Maxamed Cabdi oo loo magacaabay la taliye sare arrimaha siyaasadda iyo isuduwaha barnaamijyada. Sidoo kale waxa uu magacaabay Dr Hodan Cusmaan oo loo magacaabay la taliyaha xidhiidhka caalamiga ah. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.